Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan taagnahay barxaddii Garoowe. Hadde maanta fariinta aan diray fariimaha kale waa ka gedisan tahay. Dalku waa xoroobayaa, Gooja haddana waa la xoreynayaa sida ugu dhaqsiyaha badan. Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni tuutaha waa xiranayaa, laakiin Dhulbahante waxa maanta la haray waa tolkii weye, Ciise Maxamuud. Ciise Maxamuud baa la haray. Daarood wuxuu ku haleynayey waxa weeye, Daarood wuxuu ku haleynayey Dhulbahanta waa Ciise Maxamuud. Iyagiina maanta waxay ka amar qaataan Muuse Biixi iyo Xasan Buldaanada oo aan deegaankiisaba nabad ahayn. Xasan Sheekh Maxamuud laba deegaan, laba tuulo oo nabada ma haysto. Markaasuu rabaa inuu Puntland isku dhareeriyo. Yaa maalin dhowto aanu qabanaynay doorasho qof iyo cod ah ay halka ka dhacaysay, waa ninkii intuu masaajidka ka dhex qanuuday lahaa annaguna doorasha aadnay. War ma dowlad goboleed baa tahay mise federaal baa tahay? War waxaadan aqoon ulahayn baa laguu dhiibay. War waxaadan maamuli karin baa laguu dhiibay. War sharafta Soomaaliyeed ay ku jirtaa inaad xilka isaga tagto. Dadka magaalada degan baa la hadlaya, gabdha iyo wiilal baa la hadlaya. Halka haddaa u dhaqaaqda magaaladatan, dadka taariikhdooda ma hayaane, waxaa degan reer Xirsi iyo Carab Saalax iyo Ammaanle iyo Ortoble iyo Daanweyne iyo Madhibaan iyo Daaradweyne oo dhan oo reer Xirsi hogaaminayo. Halka haddaa magaalada u dhaqaaqdana, waxaa degan Dhulbaanta ugu badan. Intaa kalena waa dadka kale ee Nugaal deganaa. Haddiidaan gacmaha maanta isqabsan oo iidaan maantayto iska xorayn dabacayuunkan deegaanadeeda ku soo xadgudbay, labada gaatabayda iidaan tegin, wallaahi bilaahi tallaahi gabadhiina guur ma leh. Nin Daaroodoo hadli karaan jirin, nin Daaroodoo kelmad dhihi karaan jirin, nin Daaroodoo rag la kaftami karaan jirin. Ballantayadu waa labada gaataba. SSC, SSC waa Puntland, Puntlandna waa SSC. Dowlad goboleed gaar ah oo iyaga u gaar ah oo ay leeyihiin oo ummadda isaga celiyaan oo Daarood ku hoggaamiyaan oo igu matalaan oo dad iyo deegaan ku maamulaan bay yeelanayaan. Intaasoo sano baa nimankaas waxaa lagu daawanayay oo ilmahooda ay ku daawanayay cadow. Waa cadow baa ku soo duulay, cadow baa deegaankooda haysta. Soomaali, Soomaali, Soomaalinimadu maalintay bacday wax weeye maalintii lagu daawaday nin aan Soomaalinimo rabin dadka iyo deegaankaasi. Saciid Cabdullaahi Deni waxaa leeyahay, madaxweyne, haddaada tuutaa xiranayn oo aada SSC u hiilinayn oo aada furinta tegayn, wallaahi bilaahi talaahi baa taageero Daarood helayn, taageero Soomaaliyeed helayn. Gobolka Banaadir waa lagaa jeceliya, oo waxaa lagaa jeceliyaa meesha loo Koonfur Galbeed casfadooda lagu haysto, oo waxaa lagaa jecel yahay nimankaas halganka ku jira ee gobolka Hiiraan State baa lagaa jecel yahay, oo Gadaa lagaa jecel yahay, oo maanta Mareexaan baa ku cimaamadaya oo cid kastaa ku ogol. Tuutaha xiro. Ninka maalin buu dhintaa, maalina waa dhashaa. Taliyo uu ka maqan yahay ciidanku ma guulaysto. Madaxweyne, anaa askari ahaan jiray, 15 jir baan qori ku qaaday, Cabdullaahi Yuusuf ku raacay, Soomaalinimo ku raadiyey, ehelnimo ku raadiyey. Midda kaliya oo kaa dhiman waxa weeye inaad maanta intaad tuutahaaga xirato aad maraagaha degto. Aan maalintaas maalin ahayn ee xoroobaysana, madaxweyne, ha sugin. Warkaa war ka dambeeya in aan Yacquub Siyaad ahayna ha ka sugin. Bulshadaana waxaan leeyahay, waryaa dadkay deegaanka u heliya. Waa laidinku soo duulay, sharaftiinaa lagu soo duulay, cisiinaa lagu soo duulay, Soomaalinimadaa lagu soo duulay. Reer Hiiraan ha loo hiiliyo, reer Koonfur Galbeed ha loo hiiliyo, shacabka gobolka Banaadir laftirkiisa ha loo hiiliyo. Niman la dhaho Damul Shabaab oo Al-Shabaabka ka daran baa iyagana haysta. Barnaamijkaani barnaamijyaga intaan kulmi doono, asalaama. War idinka haysan gurbaa buufinayaa iyo shalashuure waxaa.